Oo doorasho qof iyo codtii ugu dambeysay Soomaaliya wixii ka dhaxay, doorasho qof iyo cod oo xumaata, dhibaatada ka dhalatay waxay sababtay in wadanka ciidanka qalabka sida uu la wareego, 21 sano kacaan wadanka uu xukumo. Taasina ee iyada ee markii dambene midii ka dhalatay ee jabhado iyo in lagu kaco kacaankii.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono xildhibaan hore Professor Maxamed Cumar Dalxa. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka iyo arrimaha taagan ee u dhexeeya madaxda mucaaradka iyo madaxda kale ee hadda iminka xafiiska joogta ee ugu horey Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaad naga daawanaysaan Ray TV. Xildhibaan, kusoo dhawow TV-ga Ray TV. Su-aasha ugu horeysaan ku weydiinayo waxay tahay, ka waran sida hadda wax u socdaan oo ah arrimaha doorashada, gaar ahaan doorashada golaha deegaankan oo loo ballansan yahay dhammaadka bishan, ma kula tahay way dhici kartaa?
Rayid, waa mahadsantihiin adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee hadda na dhegeysanaya ama na daawan doona. Waxaana salaanta Islaamka idin leeyahay dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Doorashada horta ma dhici doontaa mise ma dhacayso? Taa waxaan u daynayaa xag Alleh. Wixii hadda beri dhacaya, adiga waxaa la yiri bani aadamka idinku ma garan kartaano, Ilaahay isagaa cilmul ghayb asaa garan kara. Laakiin dowladdu waxbay ku haminaysaa inay doorashadaasi ay dhacdo. Guddiga doorashooyinkana ee sidaas ay iclaaminayaan, balse mucaaradka sare iyagana dhankooda waxay leeyihiin suurtagal ma aha. Labada dhinacba waxaa hadda maanta meesha yaalla uma baahna wax ee dadka Soomaaliyeed u baahan. Dee haddii aanan heshiis meesha aan wax lagu ahayn, wax kasta oo heshiis aan lagu ahayn carqalad iyo dhibaato iyo waxyaabo kale oo ka dhalan kara oo cabsideedii ay leedahay ayaa waxaa meesha taalla. Dadka Soomaaliyeed haddii doorasho oo aanan heshiis lagu ahayn, jujuub iyo maaragtay iyo isu awood sheegasho iyo muruq taabasho oo wax lagu wada meel mariyo, maxay ayaga radul ficl ama reactionka ka dhalan kara ama falcelin maxay keeni kartaa? Dhibaato. Annaga dadkeena waa jooga wax badan, dadka hadda dhalinyarada soo koraysa iyo inta fara badan, dadka aad ee runtii ayaga loo adeegsado oo inta badan ee iska yiraahdo haa iyo mayada maaragta u badan oo mucaaradka ama taageera ama maxaafidka yacni iska taageera si badan oo aad aragto, waxay intaba ay la'yihiin warbixino oo doorasho qof iyo codtii ugu dambeysay Soomaaliya wixii ka dhaxay, doorasho qof iyo cod oo xumaata, dhibaatada ka dhalatay waxay sababtay in wadanka ciidanka qalabka sida uu la wareego, 21 sano kacaan wadanka uu xukumo. Taasina ee iyada ee markii dambene midii ka dhalatay ee jabhado iyo in lagu kaco kacaankii eena keenta burburkan ee 35-ta sano oo iska daba wareega iyo tiiha iyo dalkii Soomaaliyeed ee magaca iyo runtii miisaanka lahaa meesha uu ka baxo. Waxaasoo dhan marka in dadka ee qiimeyn kara ee qadarin kara culeyska ay leedahay doorasho marka iyada ay xumaato, iskaba daayay qabashadeeda oo lagu muran saahaya, haddii xataa lagu shubto ya ayaa waxa ka dhalan karo ay tahay waxaan la jeclaysan karin.
Marka taas laga soo tago, xildhibaane, siyaasi muddo dheer kusoo jiray xaaladaha dalka oo la socda waxyaabo badan ayaa tahay. Markaad fiiriso siday wax u socdaan, doorashadan dowladda ma ku guuleysan kartaa oo yani si nabada ma lagu qaban karaa?
Waxaa waaye waxaan aqaano ama waxaa taqaan maku weydiiyaa, Soomaalida ayaa waxay dhihi jirtay mahmaah ahaan. Waxaan filayaa cirkii da'ay waxaa la yidhahdaa ceeryaamadiisa laga gartaa. Waxaa dowladdu iyada ay isu diyaarisay, saan kuu sheegay, doorashadan inay qabato. Xisbigeeda oo GSP waxay diyaarsadeen intii xisbi ee u diyaar garoobi karo tartan. Gawaaridii bay buufsadeen, Intay ayaga ay samayn karaan dhaqdhaqaaq, wasiiradoodii ayaa wareegaya, maaragtay, xaafadaha, nin walba uu camiranayo, maaragtay, xaafad oo taa micnaheedu asigoo isleh xaafadaanaad adiga ee aad ku leedahay taageerayaal fara badan. Shacabkana haddee waxa ayaga ay markaasi ay samaynayaan qaabkooda iyo waxa haddii markii xataa gadaal loo celiyo qaabkii isdiiwaangelinta iyo mar dhexdaa natiijo soo baxday oo dadka dhan ee kulli ay keentay in gadaal loogaga dego